Guddida dhinaca ka raran ee uu hogaaminayo gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dhinaca madax dhaqameedka ayaa lumiyey kalsoonida Somaliland. Waxaana ay qaadeen ficillo garsoorka iyo dhexdhexaadnimada dibadda ka ah, kuwaasi oo aan waxba isku soo dhoweynayn. Xubnaha kan oo aan markii horeba oggolaansho ka haysan Somaliland iyo inay dhexdhexaadiyaan bariga Sool ayaase iyagu is-abaabulay. Xukuumadda Somaliland oo awalba ka biyadiidsanayd ayaana ilawareedyadu waxa ay noo xaqiijinayaan inay isha ku hayso tallaabooyinka ay qaadayaan. Warbixinteennana waxaynu ku falaqaynaynaa qodobada dhinaca ka raran ee ay guddidani ku tallaabsadeen. Si weyn ayaa loogu eedeynayay hoggaanka guddida oo lagu magacaabo Maxamuud Cali, kaasi oo ahaa gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca madax dhaqameedka. Xilliyadii xaaladda Muqdisho cirka isku shareertayna waxa uu si toosa ula safnaa xukuumaddii markaa jirtay. Waxaana si weyn loo hadal hayaa inuu dhabarka ka soo taabtay sistamkii hore ee Soomaaliya lagaga guulaystay oo lug weyn ku leh magaalada Laascaanood xaaladda ka taagan. Dalabkan oo ay sameeyeen garaadada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka booday dhexdhexaadintii dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka. Qorshahan oo si weyn looga soo shaqeeyey ayaana magaalada Muqdisho ka soo shidaal qaatay oo uu hogaaminayo Maxamuud Cali Ugaas. Guddida dhexdhexaadineed ee laba dhinac u kala gar qaadaysa ayaana waxaa laga rabaa labada dhinacba inay raalli ka ahaadaan, iyaga oo qaadaya tallaabooyin labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin. Waxa kale oo aan meesha marnaba ka maqnaan karin xubnaha ku jiraya guddidaasi inay yihiin kuwo lagu wada kalsoon yahay. Guddidani ayaa ugu horreynba waxa ay qaadeen tallaabo dhinac ka raran, taasi oo keenaysa Somaliland inaanay aqbalin dhexdhexaadintooda. Qorshaha ay markii hore isku soo abaabuleen ee Muqdisho kaga yimaadeenna waxa uu ahaa inay magaalada Garoowe kula kulmayaan garaadada magaalada Laascaanood. Intaasi kadibna ay u ambabaxayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland haddii ay oggolaansho ka helaan xukuumadda. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeysay ayaa ra'yigoodu isbedelay, waxaana ay go'aan ku gaadheen inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool cagaha soo dhigaan. Iyadoo oo ay arrintaa ku qanciyeen siyaasiyiintii dabada ka riixayay iyo garaadada bariga Sool oo isgarabsanaya. Dhinaca kale waxaa loogu talagalay shirqool ka dhan ah noloshooda in loogu sameeyo magaalada Laascaanood, hase yeeshee iyagu kama warqabaan. Iyadoo wararka aan rasmiga ahayn ee ay baahiyaan ay badan tahay ayaa ujeedka qorshahan looga jeedaa uu yahay in la isku dhufto qaybo ka mid ah deegaamada Somaliland iyo kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waana ojonde aan saddexda dhinacba dan u ahayn, kan lagu samaynayo, kan samaynaya iyo kan loola jeedo. Hase yeeshee si weyn ayaa loo hadal hayaa inay garaadada bariga Sool iyo siyaasiyiintooda oo isgarabsanaya qorshaynayaan sidii madax dhaqameedkan loo waxyeelayn lahaa, iyaga oo weliba dhinac ka raran Somalilandna aan kalsooni ka haysan. Si kastaba ha ahaatee waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood guddida uu hogaaminayo Maxamuud Cali Ugaas, kuwaasi oo aan Somaliland ka haysan oggolaansho iyo sida oo kale kalsooni toonna. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.